Waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda qaranka ee qiimaha badan ee manaasibta kala duwan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxda jaamacadda oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda ama asaasaha, Professor Xuseen Cabdilaahi Bulxan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ardayda sharafta badan iyo waalidiinta qiimaha badan ee halkan fadhiya iyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan runtii wakhtigoo yar daraaddeed ku koobi lahaa laba eray. Maalintii jaamacadda la aasaasayey ayaa waxaan ka soo qayb galay, waan joogay. Profesorka waanu dee waa oday adeera, haddana aanu saaxiib nahay. Marka kelmad baan maalintii idhi oo waxaan idhi: Cuudku waa xaabo marka uu dhulka iska yaallo, waa geed qoloftii. Marka Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: "Waatirbu katurbi mulqan fii amaakinihi, waalcuudu fii aslihi nawcun min alxatabi." Waa gabay uu leeyahay imaamka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh. Wuxuu yidhi: dahabkuba waa ciid dhulkaa iska taalla marka uu meelaha iska daadsan yahay. Cuudka udgoon ee qaaliga ah ee qaarkii giraamka dahabka ah ka qaalisan yahay, isaguna marka uu meelaha yaallo waa xaabo uun iyo qolof xaabadeed. Haddaba goormuu cuud noqdaa cuudkaasi? Goormuu dahabkaasina dahab noqdaa? Cuudku wuxuu cuudka noqdaa marka inta la soo qaado la gubo ee dab lagu dhalaaliyo ayuu cuud noqdaa oo uu uduga iyo carafta qiimaha badan la sameeyaa. Dahabkuna wuxuu noqdaa marka inta la kala hufo ee la kala haadiyo ee la kala shaandheeyo, dabadeedna in yaroo ka mida inta la soo qaado, isagana la dhalaaliyo oo la gubo oo aad loo kululeeyo, ayuu inta yaree soo hadhaa dahab noqotaa. Profesor Bulxan isagoo Maraykan jooga, isagoo aqoon sare bartay, isagoo shaqooyin sida kuwa ugu fiican oo lagu ixtiraamayo helaya, ayuu wuxuu go'aansaday 30 sannadood ka hor inuu intuu iskaga yimaado waxaasoo dhan uu halkan yimaado. Dabeedna contextkii waddanka, dal dumay, dad dagaalla ka soo doogay, duruufahooda Rabbiga Raxmaanka ay og yahay, uu u yimaado. Dabeedna wuxuu is idhaahdaa wixii uu isagu dee ku hamiyayey iyo wixii ku jiray buu is idhaahdaa qabo. Marba caqabad iyo caraaqil fara badanoo haddaan isdhaha ka sheeke iminka aanan ka gayoonaynin baa ka soo horbaxaysay. Haddaba sheeko qosolla baan idiin sheegayaa. Profesorka wuxuu igu yidhi nin xanuunsanaya oo silsilada ku xidhan yihiin. Profesorka waad garanaysaan, takhasuskiisu waa psychiatry. Marka intuu u yimi ayaa ninkii loo keenay. Markaa foomilooyinkii uu yaqaano wax ku dawayn jiray kama mid aha dee qofka inta budhadh hareeraha lagala maro oo saddex jaafaajuglena ay socdaan oo ehelkiisii silsiladna lagu xidho, hadduu koono hadduu xaggan u jeestaba in qowl lagaga siiyo. Waa bal sii daaya baan ku yidhi, buu yidhi. Ninkan ninku wii garanayay, buu yidhi, ninka xanuunsanaya. Markaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, warniyow, markii wixii laga furfuray ayaan ku yidhi, buu yidhi, sow wuxuu igu yidhi, isagaa igu yidhi, buu yidhi, sow ma tihid ninka magacaas leh Bulxan? Haa. Sow PhD Maraykanka maad soo qaadan? Haa. Sow haddana halkan maad iman? Wallahi inaanad halkan weli primary ka gaadhin. Macnaha waaqaca uu yaallade iyo tiisu siday u kala duwan yihiin. Markaa wuxuu igu yidhi profesorku, ninkaasaa runta ii sheegay, buu yidhi, Somaliland intii aan joogay. Waxaan laakiin maanta ku faraxsanahay jaamacaddii maalintaa aan lahaa cuudkaa iyo dahabkaas oo kale ka mid tahay, profesorkana aan lahayn kulayl iyo culays iyo caraaqil fara badan baad soo martayoo maanta waxaan ku idhi waad wax dhib badan baa ku soo gaadhay, midhihii inaynu maanta hayno, jaamacaddiina dufcaddii sagaalaad ka qalin jabinayaan, maantana Ilaahay mahaddii aynu arkayno quruxdaa iyo sharafkaa. Profesor Bulxan Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo cilmiga intaba Allah u barakeeye, aamiin dhaha. Midhkaasi waxaan odhanayaa profesoorka, waxaan ku darayaa ardayda: cilmi baad barateen, cilmiguna waa safar, safarkaasina bilow buu leeyahay, dhammaad ma laha. Safarka cilmigu waa safar bilow leh laakiin aan dhammaad lahayn. Ilaahay jalla jalaaluhu malaa'igta markii uu bini aadamka abuurayey, isaga oo aan u baahnayn inuu cidnaba wax ogeysiiyo, subxaana Allah, ayuu innaga cilmiga iyo qiimaha uu ina siiyey bani aadam ahaan ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Aadam isagoon abuurin buu wuxuu ku yidhi malaa'igtii: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu, qaaluu in wanuqadisu lak, qaala inii aclamu ma laa taclamuun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha ثuma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin, qaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waxaan uga socdaa aayadaha cilmiga isagoo aan Ilaahay abuurin Aadam buu yidhi malaa'ig baan abuurayaa, Aadam baan abuurayaa, talana ugamuu baahnayn. Waxaana aayadaha ku soo noqnoqonaysa cilmiga, cilmiga, cilmiga. Cilmigu waa sharaf, cilmigu wuu ka sarreeyaa waxyaabaha lagu raadiyo iyo waxa lagu raadceeyo. Waa wasiilo Ilaahay ku bixiyo janno ku bixiyo. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, aw kama qaala Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Marka wasiilada cilmi lagu waddada cilmi ku loo maraa haddii ay tahay waddada aakhirkeedu yahay janno, waxa ka sokeeyo o dhan way ka sarraysaa weeyaan macnaheedu. Marka waxaan ardayda kula dardaarmayaa, proud ku ahaada oo ku faraxsanaada oo ku hanweynaada aqoontaad barateen. Xaqaa'iq calaa ardi alwaaqic way jiraan, shaqola'aani way jirtaa, duruufo badani way jiraan, laakiin dee cilmigu jannuu ku geeyaayo wuu ka sarreeyaa waxa ka sokeeya oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.